Khilaaf xoogan oo la sheegay inuu soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah senatarada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dowladda ku eedeeyey inay hurinayso colaadda ka taagan magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay u yeertay dhammaan saraakiisha ciidanka ee ku sugan gobolada dalka. Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka Koonfur Galbeed ee ciidamo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ka taagan magaalada Qansax Dheere. Koox ku eedeysan la shaqeynta Al-Shabaab oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Maxkamad ku taalla Maraykankan waxay joojisay amar ka soo baxay Trump oo lagu tarxiilaya Soomaalida dalkaasi ku nool. Iyo dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo sheegay inay ka hortageen gantaalo waa berigii hore ee saaka Iiraan ay ku rideen. Waa subaxnimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026. Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, khilaaf xoogan ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Dhan kalena, qaar ka mid ah senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa dowladda ku eedeeyey inay hurinayso colaadda ka taagan magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo uu Senator Aadam Cabdinaasir oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku eedeeyo dowladda federaalka Soomaaliya inay colaad ay ka horinayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal uu bartiisa Facebook uu ku soo qoray ayuu ku sheegay in dowladdu ay burinayso nidaamka federaalka dalka, isaga oo sheegay inay haatan arkayaan wixii ay ka digayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Senatarka ayaa waxauu yidhi: "Waxa ayaa darro ah dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalka inay maantay u badashay inay cunaqabateeyaan shacabka Koonfur Galbeed markii ay ku fashilmeen wasiiradii lasoo adeegsanayay ee ka shaqaynayay kicinta qabaa'ilka, furfurka ciidamada iyo sidoo kale iyo inay colaad ay ka dhex xoriyaan shacabka dhexdooda." Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed ee ka jireen mawjado siyaasadeed oo xooggan, iyadoo deegaana ka tirsan maamulkaasna lagu arkayay kooxo maleeshiya ah oo hubaysan, kuwaasoo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, sheegeena inay ka soo horjeedaan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, khilaaf ku dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda ayaa markaan si toosa dibadda ugu soo baxay, walow aan loogeen waxaa sida rasmiga ah uu salka ugu hayo.
Mahadsan waryaheena Maxamed Axmed Soomane. Isla wararkaasi aynu ku guda jirnay, dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay u yeertay dhammaanba saraakiisha ciidan ee ku sugan gobolada dalka. Dhanka kalena, xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamaha la magacbacay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka taagan Qansax Dheere, sida warkan uu ku faahfaahinaya warsasaarena saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya u yeertay dhammaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolada dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in ujeedada ugu weyn ay tahay in si gaara loola kulmo saraakiisha ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si wax loogu weydiiyo xaaladaha amni ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiil ka mid a kuwa ku sugan magaalada Baydhabo oo kamid ah saraakiisha loo yeeray, ayaa sheegay inaysan imaan doonin magaalada Muqdisho sababo la xiriira khilaaf xoog leh oo soo shacbaxaya islamarkaana u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Uyeeritaanka saraakiisha ayaa waxa ay wararku ay xaqiijinayaan inuu la xiriiro xaaladda amni iyo xiisadaha ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi uguma hadlin sababta rasmiga ah keentay in saraakiisha loo yeero, balse wararka ayaa sheegaya in arrintan ay daba socoto kadib markii xiisad culus ee kasoo korortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona shalay halkaas dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada mucaaradka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, iyagoona dagaal culus oo shalay ka dhacay magaalada Qansax Dheere ciidamada mucaaradka ay la wareegeen guud ahaan magaaladaasi, islamarkaana ciidankii Koonfur Galbeed laga adkaaday oo markaasi laga saaray gudaha magaalada Qansax Dheere. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa banaanka usoo baxay khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ee barahooda gaarka ay kusoo qoreen in dowladda Soomaaliya dagaalkii hoose ee kula jirta Koonfur Galbeed ee hadda banaanka usoo saartay, islamarkaana taasi ay tahay wax aan la aqbali doonin, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen. Dhinaca kale, xiise dagaal oo udhexeysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka taagan magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baaye, kadib markii shalay dagaal xoogan halkaas uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoona ciidamada Koonfur Galbeed dagaalkaas looga adkaaday.
Lagna saaray magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baaya. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo aada u xoogan iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee ka wadaan magaalada Qansax Dheere, iyagoona isku gadaamay guud ahaan magaaladaasi, waxaana laga cabsi qabaa in markale halkaas dagaal xoogan ku dhex maro dhinacyada, iyadoona hub aruursi ay ka socdaan gudaha magaalada Baydhabo oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Qansax Dheere iyo deegaanada kale ee ciidamada mucaaradka ay qabsadeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana ilaa hadda la ogeen halka uu ku dhammaan doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa wararku waxay tilmaamaya inuu qabsan doono doorasho u gaar ah, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn doorashooyinka uu ka qabanayo magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaana maamul goboleedyada ay u diyaargaroobaan arrintaasi.
Garsoore ka tirsan maxkamadda federaalka ee ku taala magaalada Boston ee dalka Mareykanka ayaa si kumbeli gaarana waxay u joojisay qorshe maamulka madaxweyne Trump uu ku doonayay in lagu soo afjaro ilaalinta sharci ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TPS oo haystaan dhow dhammaanba in Soomaalida ku dhaqana dalkaasi Mareykanka. Qorshahani maxkamadda federaalka ah ayaa soo saartay amar markaasi dib lagu dhigahayo go-aankii ay gaadhay waaxda amniga gudaha ee dalkaasi Mareykanka, kaasoo qorsho u ahaa in uu dhaqan galo 17-ka bisha Maarso. Go-aankani waxa uu ka digayaa inay joojiyaan barnaamijka loo yaqaano TPS oo ogolaanaya in Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ay ku noolaan karaan, islamarkaana ay si xorriyada ku shaqeysan karaan gudaha dalka Mareykanka. Qorshahani haddii uu hirgalo ayaa la aaminsan yahay in Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Mareykanka ay markaasi dhibaato xoogani kasoo gaari doonto, iyagoona la kulmi karaa xabsi iyo weliba in la tarxiilo. Koox ku eedeysan la shaqeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo muuqday shan eedeysano oo loo haysto inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedeysanayaashani oo kale ah saddex raga iyo weliba laba dumar ah ayaa xafiiska xiriirinta guud ee ciidamada waxa ay kusoo eedeeyeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedeysanaha koowaad, Cabdisalaan Maxamed Xasan, ayaa la wariyey inuu Al-Shabaab ku biiray, isagoona kasoo qayb qaatay dagaalo badan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray qaar ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah eedeysanayaasha Faadumo Cismaan Zubayr Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Cusmaan Maxamed. Waxaa sidoo kale ku jira Cabdinaasir Cumar Axmed Subayr. Dhammaantood waxaa loo haystaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida ayaana ugu horreyntii eedeysanayaasha aanay wax ka weydiisay dembiga loo haystay iyo weliba qaabka ay ugu biireen Al-Shabaab.
Ada maxaa qabataa?
Aniga wax ma qabto saaxib, waa iska fadhiyaa, ma shaqeeyo, camal la'aanaan ahay.
Xamar Jajab ma joogtido?
Xamar Jajab joogaa.
Xamar Jajab maxaa ka qabataa?
Xamar Jajab bulkeetiaan xamaashtaa, caraan xamaashtaa, dhagaxaan xamaashtaa, musqulahaan ka shaqeeyaa.
Ninkan waa la fahmaya, dembi dembi la'aan baa ka hadlin. Horta ada caadi in lagu fahmo ka hadal.
Micnaha muddo aan iskii dambeysay inaa qaraabana hal ii sheegay. Ana marka waxaa u haystay inay ay faamo dhashay.
Meeqaa la joogta?
Wax yaraa la joogaanay, jaamacadda Geheera kasoo guur, Ex Control Daynile.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadee Faadumo waay.
Hooyadaa Faaduma la yidhaha?
Faadumo Maxamed Xasan ah.
Naaneystaad maxaa la yidhaha?
Aamusan Cabdisalaam magacii saxda waa Aamusan, xaafadda lagu bixiyey.
Leyla, haye, sheekadan maxaa gurigaaga maxaa dejiyey ninkan?
Guriga waa ka kireeyey, laakiinse aniga inuu Shabaab yaa ma ogin, aan shacabaa ku ogay.
Shacabaa ma leehaysa?
Haa.
Yaa ku bara asaga?
Gabaraa saaxiibanahay salaan ugu tagay oo darisna, labada guri waa isku dhegan yihiin. Markaan ugu tagay salaam, waxay tiri wiilaan habreer u ahay, gabara habreer u ahay wiila ayay ahaa loo keenay tiri. Barasho wanaagsan adhaa waa kasoo tagay. Muddaa kasoo wareegatay hal bilo oo marka guriga markoo imaadeen, labada isla imaadeen, isla soo degeen. Kabacdi marka muxuu ahay shacabnimo amaleynaan, Shabaab dhan amaleyneen.
Yaa isla soo degay guriga? Mee qofaa kusoo?
Askaligiis hal qol loo degnaya.
Yaaladiisu asiya u maahay?
Qof uu imaanaya malayn, koronto loo ka shaqeynaya lay ku ogaayaan bas, koronto leen ku arkay kashabiitiyaal iyo soo wada bas. Wax kale guriga xataa koronto le laga arkay, wax kale lagama arkin, been abuur waa inta kale.
Qofta oo ayaya u ah dhehaysa qoftan kula fadhida miya? Yaa wiilkaas kale maxaa isku tihiin adiga?
Waxa ma isku nihi, gabadhan saaxiibahana eedow ah, yacni daris iyo jiiraan ahaan isku meelaan kusoo kornay aniga gabadhan, saasaa marka xishmad ahaan oo habreer ii dhahaa.
Gabadhaasaa wax u ah?
Haa.
Degmada waa ogtaa, guri haddii la kiriyahay waa loo sheegaa, degmada waa la geeya, maxaa u gey weyse?
Walaa aan qof iska daruufeysana ahay, inkastoo degmada aan geenin.
Wadamada ku-xigeenka xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday in eedeysanayaashani lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen si ay ugu wanaagsan qaataan kuwa ka dambeeya, islamarkaana ay uga waantoobaan.
Si aysan bulshada Soomaaliyeed ee milkiilayaasha guryaha ah aysan ugu dhiiranin in gurigooda ay ka kireeyaan qof argixisada ka tirsan, islamarkaana habraaca ay baalmariyaan.
Inaysan baal marinaa raba habraaca oo habraaca lagu socdo oo degmooyinka la geeyo qofka gureystaha ah. Si sidaas aysan u dhicin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in Leylo gurigeeda ku yaala degmada Xamar Jajab oo argagixisadan ay seexinaysay, gabaad ku saynaysay, lagala wareego oo dowladda ay la wareego, hay'adaha amnigana lagu wareejiyo. Sidoo kalena Leylo iyo Faadumo, bacdamaa ay gabaad siiyeen xubnahan argagixisada ka tirsan, waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamad sharafta le, waa mahadsan tahay.
Si kastaba hadee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay dad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi. Halka warkaa subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imankana haddaynu akhbaaraadka dibadda, dalalka Sacuudiga, Qatar iyo silka Imaaraadka Carabta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay gantaale ay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay ay ku weerartay dowladda Iiraan. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaana barteeda rasmiga X waxa ay ku sheegtay in Riyaad ay gobolka bariga ay ka hortagtay ayna burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli ay markaasi aroornimada hore ee saaka ah. Sidoo kale Qatar iyo Dubay ayaa sidaas oo kalan sheegay in ayaguna ka hortageen diyaarada ay ku weerartay Iiraan. Xafiiska warbaahinta ee Dubay ayaa isna waxaa bartiis X uu ku daabacay, iyagoona sheegay in dhawaqa laga maqlay agaarka Marina uu ahaa markaasi natiijada ka dhalatay gantaalaha si guul ah looga hortegay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Qatar ayaa iyuna sheegtay in ay qabteen afar gantaal oo balastika ah iyo sidoo kale tiro diyaarado ah oo Iiraan ay kusoo riday dalka Qatar.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo 'cause qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay, waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeeda, waa in yar wejigaaga oo dhanuu gaara. In yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaan haysataa ritano. Dadku waa wada raadinayaan skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhammaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin, wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.